Waayahay Daahir, horta Ugaas waa ku salaamayaa oo mahadsantahay adiga dhammaan inta meesha saaran. Seedigii aniga asaga waxbaana kala gaaray, xeerkana u sheegtay seedinimada seedig isaga loo baahanya mar walba inuu ka xishoodo nimanku seediyaashu yahay. Afinda xataa ninkaa igu soo karbaashay, been kuma sheegayo. Marka seedi cimaamadan waan kugu tuuray. Ah, waa fahmi waayey.
Adaa adigu waa Caydi.
Af Soomaali ma fahmaysid.
Haa.
Marka
Cimaamada waa kuugu tuuray.
Cimaamada kuusoo tuuray.
haa.
Haa.
Cafiya saamax.
Haa.
Cimaamada aan ku tu- cimaamada aan ku Cimaamada aan ku deeqiisa waxay ukaadi cimaamada aan ku ma cimaamada aan ku tuuray xitaa isaga dagaal u maleeyaa.
Haya, haya.
Sayid, cimaamada aan kugu tuuray micnaheedu xitaa waa raali noqo.
Haya, cafiya saamax.
Idrisow, xataa markuu ku yidhi af Hindi kuuga caayana, waxaa lagugu dara nin Habar Gidir oo ceer ah.
Haya, cafiya.
Ah, ama anigu bidaar iyo dhaka iyo waxyaabahaasaan ka fahmay markuu i caynayay, waxaan isiri madaxaadu ka hadlaa.
Marka Marka calaa xaal waa kaasaa, Ilaahay kuma sabadidee.
Marka
Inagu dabeecaddan lena kuu sheegaya, waxaan kugu bishaaraynayaa adada Xamar joogayso.
Aniga abti Idriso, ani marna abti ay tahay, marna adeer ay tahay, sax. Hadda caawa waxaan maleynayaa leefkeyga iyo waxaa nagu kalifay inaan waxaa sameyno wax inaa na fiirsanayso oo xaaladana aa la socotay.
Si fiican.
Aniga waxaa dhacday mar anoo Xamarweyne joogo, naag adig ku caanayso, ani maku aqoonin, laakiin ceera inaad tahay.
Waaya, sax.
Aa gacan ugu qaadanaa ninka caanaysa, mataqaanaa, waa nin ceer ah, ma fahmaysaa? Keligaana maaha, Habar Gidir meeshay taagan yihiin waa taaganahay oo wax looga sheegayo. Hatee maalin laba naag oo Daarooda way dileen, way ugu fadhiisteen, ma fahmaysaa? Meesha Idris aa ka maqan leh commentigeyga diyaar u ahaa, abtigii hataa marna adeerkii.
Abti, xaal qaado. Niyow Deeqow, niyow Deeqo u kaadi, niyow Deeqo u kaadi, niyow nin iyo seedigiisa waa hadlayay. Abti horta raali noqo. Seedina cimaamada waan saaray. Seedigii weliba afindiga inuu ibaraan rabaa, waa kusoo follow garaynayaa. Lambarkayga loo kugu soo qorayaa waxyaabihii markaa bareefad aad u baahato. Lacalla hadduu Ilaahay yidhaahdo markaa haddaad Daahir wey sidoo kale soo qabo, soo wac, anything aad u baahanta anaa ku siinayo, ma fahanti? Seedigiin isaga xaal ha qaato. Haddaa wiil dhashaan Idrisa loo bixiyo magaca Idris meesha waa ku yaryahay, insha Allahu tacaala.
Masha Allah, way.
Wixii dhib aa qabtana waa lagaa xaliyey. Sida hadaayta aa kuu sheegan, abaa gabar marwaa tahay, reeraa haysataa, ninka ku qabo waa kaasaa. Dhib walba asla soo martaana labada qof karti hadday leeyihiin way ka gudbaan. Waxaas dhib ma laha, laakiin noloshaada iyo social media, abaayo, intaa kala ilaalin karta kala ilaali. Dadaa ka dhalata, ehelaa leedaha, qaraabaa leedaha, sharaftooda adoo ilaalin kara, adina sharaftaada aa luus gareynin.
Exactly, waa intaa intaan rabay.
Waraa Kumiti ku dhigluhu dhib badana, marna deeq furaa la leeyahay, marna deeq oo hadal yaa.
Sax waa. Sax waa. Marwo abti, aniga waa kasii degayaa. Wiilasha waa walaalahaaga, waa abtiyaasha, waa adeerada. Waxa weeyaan odaygii noogu weynaa Daahir qolkiisa joogtaa mar walba wixii sharaftaada iyo sharafta Habar Ilaali.
Way. Wax balowda maan leedahay gabadh adi? Wax balowda maan leedahay? Khadiijo?
Diris Bebo, inta haddaa digin su'aala ku weydiinaa saaxiibo.
Ya.
Inta haddaa digin.
Habeen waxaa igu dhacday horta suuqa la ii geliyey maangaring, waa xanuun la dhaho oo madaxa aa qaba maangaring, inaad taqaanin kalmooga, abti.
Waa aqaanaa.
Daahir.
Waa aqaanaa.
Haa, waxay soo siiyeen kaniin hurdo oo waxay dhaheen kaniinigaas markaa seexanayso cun. Kaniinkii aa qabsaday afar xabaa isku sii daaya, asaaleef soo galay habeenkii offline horta adduunka maba jooginbo. Maalintii subaxii hooyo haayaysa ayay imaatay, orada liiga saaray leefkii already. Waa markii la duubay aa la itusaa indhahaas ku kala dhegan sheekooyin kale leef inaa ku jiro xatee ma ogeyn. Dadkii fahmaya waxay dhahayn gabdhaha hurdahaysaa la seexiyo. Soomaalida waa taqaanaa, qaarna waxay dhahayn naagtan istiin waa way cabsantahay, way ka dhacsantahay.
Laakiin codkaaga wuxuu og yahay qof oo istiin istiin camal marka hadlaysid, qof wax soo cabtoo kale.
Daaro, gabadha dhibka ka dhaafalo.
Maya, intaysan bilaha soo gashan Daahiro
Daahir dabeecaday ka taa dabeecad codkeeda noocaasa.
Dhegeyso sheeko waaye marka dhegeyso.
Codkeeda waaye, way u dhalatee.
Okay, marka ninkaan waxaa u sheegaya, ninkaan la hadlaa annaga xididka annaga gacalkana innaga Habargeedna la dhahaa Hawiye ka sokow ma ogolin gaajada, ma ogolin rafaadka, ma ogolin inaa annaga waxa haysan nala cunto mooye inaad dhibtooto ma ogolin.
Daar waxaa waxaa ku wixii lacag Meel laga soo baxsadana ma naqoon.
Muudka gal adiga gabadhi, muud gal Qadiija.
Abba isuga saa kula hadlaa, Daahir kula hadlaa sug.
Stress kala abuuraysaa, jooji. Fiiri.
Ay.
Maya, asaga asaa la hadlaan ka wada, adiga isaga muudka saar, asaa la hadlaa. Marka waxa weeye annaga haddaa Xamar joogto, anaa Daahir ahaan shakhsiyan noloshaada ballan qaadayo inaada gaajoonin ooda ku rafaadin, ma fahamta? Anaa shakhsiyan ballan qaadayo.
Reer Sheekh Isaaqu dad gobay ahaayeen. Sababta ma aqaano, I don't know. Caawa Isaaq meeshaa ma arkin ku garab istaagay, ma aqaana sababta maanta qof Isaaqa noloshiisa ilaa heerkaas inay gaarto oo derbiyaha seexdo, ee qof wiil yaroo qurbaha ku dhashay oo Qadar ka yimid oo reer Sheekh Isaaqa noloshiisu inay halkaa gaarto ma aqaan wax sababi karo. Weligay isma dhihin saasaa dhici doonta.
Daahir sowta Aniga isoo caayeen isaga dartiina ii caayeen, ma ogid miya? Oy dhaheen ninka anagana ma dhalin, nagamana dhalan, meelaha la aad. Wallaahi inaan been kuu sheegin, 3 maalmood i caynay Isaaq isaga dartii.
Marka Wallahi Isaaq saas u malimi inay noqonayaan, laakiin adigu annaga nimanka hadda Garxajiska ka dhalatay ee Habar Yoonis iyo Ciidagale waa gacanteena midig wey, waa dadka aan sbaysiga nahay, walaalaha nahay, dad ugu jecelnahay Isaaqa. Isaaqa kaloo dhanna waa nooga sokaysaa.
Daahir, waxaa kugu soo qoray familkiisa ii soo qoray, akhri bal WhatsAppkaaga waxaan kugu soo qoray. Ma rabo in anu inaa dhehee Dirisbeebana waxaa weydiinaa Dirisbeebo, ninkaan koofida hadda iska bixiyey, daqarada ku yaallay waxa ku yaalla haddaan arki lahayd, waa nin lasoo dhaawacay. Qofka aragta waa iskaga jawaabaysaa. Caan dhalay baa tahay, waa ku taageersanahay.
Deeqow, kubadda kudhigliyada la shaqeynaya miyaa buuq abuuray ku leeyihi meeshaate? Marka Seedi iyo walaashay, waxaa laga rabaa inaad dardaarankeena qaadatiin.
Maya, deeqo saas maahan, anaa kuu sheegaya dabeecadahan kuu sheegaya, dabeecadahan kuu sheegaya.
TikTok iyo leef reality kala saartiin.
Ninkan waa ciyaal casiir waaye, wuxuu isaga dhashay qadartaas. Been ma yaqaanaan, laguma soo korin been iyo laalaab. Markuu hadlaa fiiri, as a body language akhri, wejigiisa, jirkiisa akhri, waa straight forward, malaha wax oo laalaaba iyo malaha qaacinimo malaha. Marka waa iska qof iska daacada wey, qofka daacaddan lama naco, wax dhibana male. Midda kale, ninkan duruuf adag ayuu soo galay, duruufaa ka muuqata, ma fahamta? Laakiin waa anbixinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa la anbixinayaa, si gobonima lagu anbixinayaa, sida wiil Habargidir loo anbixina lagu anbixinayaa, sida wiil Hawiyaa loo anbixina lagu anbixinayaa. Xagga naga dhig Isaaq, Isaaqa iyo waxaa tahay iyo qoladaada laguu qiimeyn maayo, laanu reer Sheekh Isaaq waxaa la rabay inaadan intaa ku rafaadin, Xamar ku gaajoonin. Waa niman hadda saasay waxay ku rabaanba inay annagu anugu olaynaa inay aqoonsi helaan, laakiin anigu waxaan aqiinay, waxaan soo joogay beri dhiigga qofka reer Sheekh Isaaqa uu ka qaalisan yahay 100 nin ka qaalisan yahay halka qofka reer Sheekh Isaaq dhiiggiisa, oo isu hiiliyaan oo isu gurmadaan oo meesha qofka Isaaqa looga sheego loogu tago. Yaa aniga soo gaaray hadda, laakiin maanta ma aqaano, way kala babaxeen, way kala babaxeen. Qofka Habar Yunis ku daawana caawa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay waa Sacad Yunis wey, maxaa naa galay? Ma fahamta? Isaaq sida hore isuma jecla. Marka waana cimilada xunaa keenaysa. Ya. Codkaaga la maqli maayo, Baastalow, codkaaga la maqli maayo.
Marwada iyo
Khadka leelkasa kaa noqdaniya.
Marka waa kaasaa, waxaan codsanaynaa marka 700,000 naga xira kow alawal, 700,000 naga xira, kor aan soconno, 700,000 naga xira.
Dairow, hal su-aalaa rabay inaa weydiiso, hadaa weydii karto.
Waxaa ka dhiman hal
Seedi, waxaa ii sheegtaa Fu'aad iyo Munii gabar laan ku dhasheen?
Fuad?
Iyo Munii.
May, may, may.
Qofka marka isoo weydiinaa ma asi maaha qofka ku qaldo, sorry.
Waayahay, hala socdo, hala socdo, 700,000 naga xira, 700,000, lix diyaarada ka dhiman ama hal libaax naga xira horta 700,000 marka hore. Wallaahi caawa calxuma ay qabatay nin raga oo Xamar derbi seexanaya, wallaahi qalbiga iga xumaaday, nin raga oo derbi seexanaya.
Ugu dambeyn gabar geesiyadu Habar Gidira soo badbaadisay.
Khadiijo, qoraalkayga kor waa ka arag soomahan? Khadiijo, qoraalka lagu kuu soo diro kor waa ka arag soomahan?
May, may, ma arkin.
Sii daaya.
Haye, hadhow markaa leefka ka baxda luuqayga la saaro.
Haye, sii daaya, waayahay, waayahay.
Waxay ku leeyihiin Daahir ha fiiriyo.
War 600 hay soo raacdo soy haa si toos.
Dimaysid niyo dadkaan nasab ma aha, waa abtigayna waa ku leeyahay, waxna sii maayaba abtigaa waxbaa la siiyaa.
Deeqaan ugu soo bixinina naga daayay qad la'aan
Deeqo waxaasa ileeda la sheekaysto.
Yaa la sixiray ninkaana?
May, wareesaanku.
Habar Gidir sixir ma yaqaanaan, Habar Gidir sixir ma yaqaanaan. Laa ilaaha illa Allah, gabdhahooda ayagaa sixir ka daran.
Ina adeer jaceylaa ku sixirta, jaceylka sixir u maleeyaane, jaceylka badanaa siisa waaye.
U sheeg, u sheeg.
Ninka 700 buuxiya socda Queen Xeraale ee Hawiye iyo Dir iyo Daarado Cabdihaaha, ninka maxaad wax usoo diri weyse? Soo nin tolkaaga maaha haddii xitaa uu sixran yahay xitaa. Haye, buuxi, iga buuxi 700, 700 iga buuxiye.
700 iga buuxiya. Ha, dhalinyarada kale tana wac wac saaxiib ninka alla waxeeyey aan ka ambixin Xamar.
Khadiija, kaash ahaan meeqa kuu timid?
Kaash waxaa ii imaatay $209.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa biilkiina taas, biil waaye, biili ku tah. Waa laydin controla, waa in dabagela. Ani ogow, haddaa gabar fiican tahay, lacag fiicanaan ku aruuraa mar kasta ku taageera. Haddaa laakiin kugu soo qabto qalad oo iska kaa tuuraa, waa ku daba joogaa, ogow. Ana way og tahay dad badanaa saaxiib la ahay, dadka dhammaa ila wada shaqeeya, waa ku soo helaa.
Waa ogahay, waa ogayna soo
Informationka daqad daqad anu dadka ku dhegeysta maa qofkaan asaan iyo waxaas ma dhegeysto, laakiin qofka aan ku arkaan aan rumaystaa.
Sax waa.
Waxaan awalba riwaayadu waa jilinka, riwaayadahay ku fiican yihiin inay jilaan, ma fahamta, qaybta jilinka.
Maya, xoogaa jaliinna wuu jiray, laakiin wax badan runna waa jireen.
Maya walaahi.
Wax Jaliinna way jireen, wax runna way jireen.
Waxaa kale waa iska maseer waay, waa iska maseer waay, daa maseer waay.
Hal waxaas maseerkaas xataa wax ka jiro ma jirto, wax ka jiro. Ani simikaarkeygana waa bedelay.
Maya, taas maseerka beenay ahayd Laakiin
Wixii social media ku aragteen oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaaranaya diinta islaamka hataa ka baxaa inay hal xabo waxba ka jirin.
laakiin arrimo
Waxba kama jiraan.
Kulli waxa ani asaga kusoo fikirnay oo waxa me because waxa arki kareen
Oo hooyo markay idinla hadli jirtana, Khadiijo?
Oo ndii jirtay.
Oo neefka idinka markaa ku jirta hooyo idiin imaato aad dhihi jirtay, may hooyo caadi waaye?
Haa, hooyo naftirkeedii aa u sheegaya. Ani asaga qorshahaas la keensan jirnay, qolkeena iskaga jirnaa, kaamira isoo hordhigana, labadeena bilaabaneen. Hooyo gamaysa maris, maxaa waay buuqaan? Hooyo ishaa loo jibinaa ama anaa dhaha.
Marwa, mar dambe waxaas lagaama dheg, waxaas kaamirad waaye, lagaama dhegaysanayo.
Gadaal waxaa
Gabar Marwa oo la qabo oo reerkeeda dhaqanayso oo qiimo badan noqo oo sharaf leh oo dadkeedana matalayso. Waxaas way dhammaan.
Haye, socda socda. Haye, shan diyaarada dhiman, shan maa dhiman? Meeqa ka dhiman? Shan diyaar, socda. Shan diyaarad haye.
Shan diyaaradaa ka dhiman.
Ciyaal xamar uu haystaa, uma baahan dhalasho Somaliland.
Anaa mar hore siiyey, waa kanaa.
Way siisay mar hore.
Mar hore.
Ninkaan horta ma ogtaa, Daahirow, Somaliland ayakaa u baahana. Ninkaan nin wax barta waaye, ninkaan dhalashada Galmudug.
Warmaya Daarow, annagaa isku qaadeenna waxa dhan iska dhaaf. Wiilka xataa waa Habargeere. Waraa adina ceeraa taa yaa cabsiye kalaata meesha noo fadhi.
Haye, socda, shan diyaarad, haye, shan diyaarad.
Yiri uu kusoo jawaabay, aniga nin ceer ahaa.
Dadka waxay leeyihiin
Haye, 700 ma gaaraynaa? Saan usii wado, anaa qorshe samaynaya, 700 ma gaaraynaa?
Aadoo weyn, 700 waa xireen.
Aa Daahirow.
Kiiqoslaa ma wacaa?
Daahirow,
700 ma gaaraynaa? Kiiqoslaa ma wacaa?
May maqashaan?
Asxaabi, buuxiye biliiskii qoslaya la wacaa, buuxiye bal 700 buuxiye. Kii qoslaya imaana asaga ku dhufanaya milyan.
Dhegeysta guys, aniga kamid waxaa iga codsanaya inaan hadlo, laakiinse seediyaasha ninkan geesaha iga saaran oo way caburiyeen, hadalka dhan waa lii diidan yahay. Haddaan haddaan rabtaa inaan hadlo, diyaaradda igu dhufta, diyaaradda igu dhufta.
Maya, ma jirto, ma jirto. Ninka ninka looma tabaraaci karo.
Wardeeqo, meeshaan laba qof oo ceeraa fadhidaniyo mana ka hadli kartid. Labada qof baa ujeeda waaba ceer bare isaaq wax la xataa ma jiraan.
Deeqo, annaga gabadheena hadday qaldanta xataa inta u imaanaa waanin karnaa, ma ka kala
Boqor Mantaan iga qorxi, Boqor Mantaan iga qorxi sabuuradda, Boqor Mantaan iga dhig.